Sigaara maalintii ku dhammaynaya meesha. Ninkaas waa inuu sigaarka ka joojiyaa. Caafimaadkiisana uma fiicna, ka dadkana uma fiicna, haybaddii qarankana sharaf dhac bay ku tahay. Wuxuu gaar u isticmaalay gurigiisa ku isticmaalay. Ka yimid buu haayo kaari ahaan jiray. Dee markaa nin kaariyey inuu annaga faraha nala soo galo oo xukuumad oo imikuun laga dhigay oo magaalada Hargeysa kala garan la.
Daawadayaal, dhinacayga midig waxaa taagan wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Sacaadatu wasiir, xalay waxaa xilkii la wareegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shacbiga reer Somaliland hamooyo badan bay ka qabaan inuu ictiraaf siiyo. Bal ka warran adigu dareenkaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Xamse Cawke. Horta marka u horraysa waynu tahniyadaynaynaa madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump oo runtii ku guulaystay doorashadii dalkaa ka dhacday. Xisbigiisa iyo ragga ku jira iyo siyaasaddiisa iyo isaguba waxay og yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in adduunyadu hadday 33 sanno indhaha ka qarsatay, intaa wixii ka badani inuu dulmi caalamiya yahay. Marka aad iyo aad ayaa runtii aan u hambalyaynaynaa. Mustaqbal weyn baa Somaliland u soo socda oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaynu ka rajaynaynaa, weliba waa haddii xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan hogaaminaya ay iyagu noqdaan raggii goolkaa dhalin lahaa. Ila taariikh ka weynba ma jirta haddii intuu jooga ictiraafkii la hele. De waxa weeye way ku dhammaatay. Haddii kale oo ay de waxa weeye sidaa bay ka dhowtay. Wasiirka madaxtooyadu oo madal ka hadlayey Khadar ayaa wuxuu yidhi aqoonsigii wuxuu ka imanayaa meel aan laga filaynin. Meel aan laga filaynin kama imanaya, annagaa juhdiga iyo gelinnay shaqada maanta muuqata. Waxaan se ka jeclaa inuu idhaahdo annagana qorshahayagu waa noocaa iyo noocaa. Waxaase ka muuqatay qorshe la'aan iyo waxa socda un inuu falanqaynayo. Wasiirna wax ma falanqeeye, vision iyo aragti xukuumaddiisu leedahay ayuu ummadda la wadaagaa. Marka waxaan leeyahay xukuumaddan wasiiradeedu sida shacabka u sheekaynayaan ha iska daayaanoo waxa weeyaan ha isku dhigaan inay qaranka hogaaminayaan.
Sacaadatu wasiir, wasiirka arrimaha dibadda oo dhowaan golaha la hor keenay waxau sheegay inaan heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland aanu jirin oo waxba la hor keenin. Bal hadalkaas adiga sidee kula muuqda?
Maalin dhowtanaan waan ka hadlay. Hadduu isagu sidaa yidhi, dee waaban dhegaysanaye. Dee madaxweynaha madaxweyne talada ku wareejiyey, madaxweynihiisa is warsadaan intuuna horta na soo gaadhin annaga. Dee waa kaa.
Sacaadatu wasiir, goor dhaweed xafladdaad ka hadashay waxaad sheegtay in wasiir xafiiskiisa ku dhex cabay sigaar. Hadalkaas miyaan dadku siyaabo kala duwan u qaadanayn?
Dee uma qaadanayaan. Waa wasiir ku-xigeenkii wasaaraddii aan wareejiyey ayay shaqaalihii iyo dadkiiba ka cabanayaan inuu istiig sigaara maalintii ku dhammaynayo meesha. Ninkaas waa inuu sigaarka ka joojiyaa. Caafimaadkiisana uma fiicna, ka dadkana uma fiicna, haybaddii qarankana sharaf dhac bay ku tahay. Wuxuu gaar u isticmaalay gurigiisa ku isticmaalay. Isagaa yidhi maalin dhaweyte eed soo jeediyey, aniga ii soo jeediyey. Wasaaraddana ku-xigeen kamuu ahayn, shaqana kumaan wareejinin. Nin Saylac ka yimid buu haayo kaari ahaan jiray. Dee markaa nin kaariyey inuu annaga faraha nala soo galo oo xukuumad oo imikuun laga dhigay oo magaalada Hargeysa kala garan la inuu annaga na idhaahdo waxa weeyaan madaxweyne Muuse sidan ahaa iyo wasaaraddan shirarka jaraa'id baa waddani lagaga maagi jiray. Haddaanad adu shaqadaada garanayn, 50% bay siyaasadda hadalku ka tahay. Haddaanad xukuumaddaada ka difaaci karin xafiiskaad fadhido, dee sigaarkaaga iska cabsanaya. Waar ka daa baanu leenahay wasaaradda sigaarka, ka daa baanu leenahay, ka daa baanu leenahay.